Intii naasiba hooyo ii wada duceeya, inan yar ba iga xidhan oo dili la iga xukumay. Intii naasiba hooyo wada soomantiina ii wada duceeya imika.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal. Maamadan su-aal wadareed baa la weydiiyey oo ah su-aasha haddaa ka jawaabtid amaalmarin baa leedahay. Maamadan kaamarada soo hor istaagtay, mikrofoonka qabsatay, su-aashiiba ka jawaabtay, amaalmarintii ayaa la siiyey. Haddaba maxay tahay arrinta layaab kale ee sameysay maamadan? Intaana kaa dabagen, waxaan kaa codsanayaa videoga anaa share gareysid, sidoo kalena videoga like saartid, sidoo kalena aad subscribe ii saartid. Waa mahadsan tahay. Haddaba maamadan waxay sameysay, ayadoo markay su-aashii ka jawaabtay oo amaalmarintii la siiyey, ayaa arrin la yaab leh oo ummadii meesha joogtay aan la anfariir la yaabtay ayay sameysay, oo ahayd kaameradaba waxay usoo hor istaagtay, yacni in la wareysto ama su-aal la weydiiyey ay u ogolaataba inay ahayd ayadu dana gaara ay lahayd, ayadu muhiim u ahayd inay bulshada soo dhex istaagto. Bal ila daawada marka.
Waa madoobe, waa cadaani,
Waxaasaan idhahnaa.
Kan lagu guuro ee alaabta lagu rarto. Haa.
Awrka unbaan idhahnaa, awr unbaa la yidhahdaa, awr weeyaan.
Ma la raray?
Waa la raray geediga.
Geediga.
Haa, geediga. Alaabta la geediga, geediga nu naqaan kala layliyo, weli waa layliyo, waa hayin. Magac kale ma garanayo. Haa.
Marka alaabta
Lagu guuro reerkaasi waa geedi, waa la hayaamay baa la yidhahdaa.
Geediga soo uma saarna alaab?
Alaab baa u saaran, nacam.
Alaabta saaran xoolaha kale ka duwan oo lagu guurayo?
Ratiga, ratiga.
Yes, maamada su-aasha way ka jawaabtay, balse arrinta la yaab kale hadda indhihiina ku arkaysaan. Ila daawada, ha degdeginina.
Sacabka itima ratiga.
Abaalmarintaad heshay.
Maamadan hadeertaan ayay arrintii meesha usoo istaagtay ayay hadda ka hadlaysaa, iyo dareenka meesha keenay bay hadda ka hadlaysaa.
Intii naasiba hooyo ii wada duceeya, inan yar ba iga xidhan oo dili la iga xukumay. Intii naasiba hooyo wada soomantiina ii wada duceeya. Imikaan afrugayoon ka imid, waan ii wada ducaynayaa hooyo, ii soo wada duceeya gebigiina hooyo. Aamiin hooyo, Allah kaaga furo dhaha, Allah u fudaydiyo reerka, Allah ii maslaxo reerkana magta iga doonaya, Allah magtooda si dhib yar Allah kuu siiya igu dhaha hooyo. Hooyo dhibaataysan baan ahay, gurigii waa la iga eriyey.
Maamadaasu kaamiradaas iyo in la wareysto iyo su-aasha aan la weydiiyo yaah waxay u ogolaatay in bulshadaas meesha taagan oo dhan ay ka codsato, hal mar ay u wada duceeyaan, dhahaan: "Maamo, Allaha dhibaatada ku haysato iyo culays ku haysto oo wiilkaaga dhankiisa ah Ilaaha kaa dulqaado," in la dhaho oon keliya meesha usoo istaagtay. In abaalmarin la siiyo dadka meesha taaga dhan, inay su-aashaa ka jawaabaan ee abaalmarintaas qaataan ayay meesha usoo istaageen, laakiin ayadoo uma soo istaagin. Marka lagu leeyahay, waxaa la dhahay, ii sheeg, ereyga hooyo ama waalid wax sahlan ma aha. Marka lagu leeyahay waa sidaas. Hadda dhalinyartaas meesha joogto dhan oo ragga u badan, waxaa la dhahay, ii sheeg, meesha waxay usoo istaageen inay su-aashaas bal intay ka jawaabaan ee maantay yaa shaaxooda shaxaadkooda yarkaa ay ka helaan ama abaalmarintaas 100,000 oo shilina oo shilin Soomaaliga ah ee qaataan. 100,000 oo shilin Soomaali maanta haysatid waa ku qaday kartaa, maryar fanaanado waa kusoo gadan kartaa, waxaa la dhahay, ii sheeg, baabuur waa ku raaci kartaa, maqaayad shaax waa ku fadhiisan kartaa. Intaaba oo keliya birbeedkooda maanta shaaxooda inay ka helaan ama afurkooda maanta wax ku afur lahaayeen ee meesha usoo istaageen oo nasiibkooda ah inay bal su-aashaa ka jawaabaan. Laakiin maamadano meesha waxay usoo istaagtay inay yacni xaaladaha, ii sheeg, intaa oo dhalinyaro ay hal mar si qalbiyan ugu duceeyaan. Maamadaa waxaa leenahay, idinkana waxaan ka codsanayaa inaad u duceysaan, maadaama ana page-keyga aan yacni xaaladaha maamadan aan yacni xaaladaha faahfaahintii dheeraadkan aniga aan siiyey. Waxaan ka codsanayaa inaad u duceysaa hooyada Soomaaliyeed in yacni xaaladaha, ii sheeg, wiilkeeda oo yacni xaaladaha xiran oo dil toogasho maa lagu xukumi rabaa. Adiga qofuu dilay waa hooyo Soomaaliyeed, waa taqaanaa. Wiilkaagu dambiilo waaye, hala dilo ma dhihi karto. Xaaladaha, ii sheeg, waa beer wax dhalay. Marka u wada duceyno waa hooyada Soomaaliyeed. Wallah caloosha ay xanuujisa. Videogaas Facebooka ku arkay, screen recording baa kasoo duubay. Marka hooyada Soomaaliyeed si qalbiyana ugu duceyno dhammaanteen saaxiibyaa. Dhalinyaraa dhahay waa soomanahay. Hooyada Soomaaliyeed waxaa leenahay, culays ku haysto oo dhanka wiilkaaga Ilaahay yaah dadkaa magta kuu haysto, Ilaahay yacni xaalaha ii sheeg erayaal aad ku farxdid. Yaah, koleyto qof wax loo haysto waa taqaanaa. Waa ku cafina walaal, si islaamnimo kuu cafinay yaah, ama in yaroo yacni xaalaha ii sheeg lacaga iska dhiib yaah, wiilkaagana waan kuu cafinay, ama gebigiisa waanu cafino, xaalaha ii sheeg qadar Allah ku dhacday wiilkeena, wiilkaagana waa kuu deynay. Intaa oo kaliya yaah inay afkooda ka maqasho aa u farxada maamada Soomaaliyeed. Markaa u duceyno hooyo Soomaalida, waxaa ku leenahay Ilaahay ha ku wiilkaaga yacni xaalaha ii sheeg Ilaahay subxaana watacaala badbaadi karo. Waa dadaashay wallaahi, caloosha xanuunta videos markaa ark saaxiibayaal. Marka u duceeya hooyada Soomaaliyeed. Waa islaamiyaa isla video kala hadda diyaarinayaa aan hadhowta soo dhigi doono. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.